Okay, muudu galan kuu joogto. Safiya, ka soo bax.
Inaad isdaaweysaa ka wanaagsan intaad meeshan ka qaylinaysid TikTok ood dhakhtarka aadid. Ma fahantay?
Mar dambe haygelin aniga, haygelin edbiyow. Naagtan anaa u jawaabayey, way sakhraansantahay gebigeedu.
Dee gabadhan Fiiri, gabadhan waxay ku caasiday Daahir Calasow.
Codkeeda Nayaa. Daadeg.
Isaga dhan baa falow kuu sameeyey oo TikTok ku baray oo dadku keenay.
Naa dhilaa tahay.
Isagii bay caynay.
Daadeg adiga. Naa daadeg nayaa.
Walle abaal nin gadaal badanaa layidhi nin gudaayar. Naa orod adiga horta gaalaaba ku qabtee, maxaan kaala hadlaa? Muslimba ma tihiin.
Gaaga iyo gaalada.
May Horta de Asmay walaal, muud gal inanta inan bay la hadlaysa.
Maya dee maxaan kala hadlaa Asmada? Daahir Calasow way tuugsan jirtay
Asmay
Haygelin maxaad igelinaysaa?
qolkiisa dariishadiisa saarnaa.
Dee waxaan ku naa iga degin adeer.
Dee maxaad u caayaysaa?
What are you talking about? Who are you?
Walaal dadka ibar.
Waxaan kugu soo qabtay madaxa maxay ahayd bahashiye.
Walaal Daahir. Walaal Daahir, haddana isagii bay caynaysaa.
Maxaa u dejisay?
Daahir Daahiyaha orod.
Madaxa xubbi baan ku soo qabtay. Way ay u tahay waxaan ku uri ha dhammaysato. Markay dhammaysto gabadh baa u jawaabaysaa.
Bal waa naagtan dee abaalayda oo caawa Daahir meesha usoo fadhido, awalna baryi jirta, daaqadiisa saarnaan jirta. Naa orod, gaaladan korso aad haysatid, ilmaha gaalada.
Okay. Adigu imika adigu arrintu waxba kama okay, waad jawaabtay. Taasoo gabadh maqan inaad ka daba hadasho waa khalad.
Ma dhamay.
You got it. You got it. Markaa barnaamijyadeedii kalaan gelaya waay adiguna hadda barnaamijkii adiga gabadhani.
Eediyo waa u jawaabay. Maxaa barnaamijyo kale, maxaa ka hadlaysaa?
Siida, siida, siida.
Naagtan dhilada waxaa le Daahir Cali
May maxay iiga
Asalaamu calaykum.
Aabaha iyo sinjada hooda wase khaniis.
Meesha edbiyo meesha meeg maa loo
Muud galde. Dee muud galnaad Safiya hooya.
Na family khaniis aa blue makeup baa kaa dhashay. Maadaa hadli kara?
Edbiyo meesha meeg maa loo yimid mise waa la wada hadlaya?
Cudur cudur na aabbaha na muud gal.
Aniga Oromada maxaa iiga jawaab?
Inaadan muud gal adiga cayda bilaabay muud gal way kuu jawaabaysaa.
Muud gal na muud gal aabaha
Naagtan
Adna u jawaab markaaga.
wase maxaa Maad
Oromada maxay iiga jawaaba?
Haye, adigu markaaga muud gal inaadan way kuu jawaabaysaa, muud gal inaadan.
ducaynaysid. Ma gali karto, ma qabsan karto.
Maya edbiya aniga maxay iigu jawaabay Oromada?
Waxaan dhilada ma qabsan karto.
Haye, adagaa badeeda gale walaalo, markaaga hadaloo dhammayso, iyaduna markeeda hadasho. Walaal soo dhammayso hadal, maxay ahayd Safiya hooya?
War waxaan ma hadli karto. Daahir Cali soo waa bari jirtay. Daahir Cali saa ku jidaada TikTok ku furay na Daahir.
Na adiga Daahir baaba kugu daray ninka.
Daahir Cali sow naftigiisii Dameerkan dabada laga wasayaan sheegaya.
Daahir ayaa kugu daray.
Dee walaal haye, bal muud galaad u jawaabi doontaaye.
Isagaa dad baa usoo furay aabbaha wasa gabadha UK joogtaan ahay waxa ma aamusi karto.
Haddii kale raggayga baa soo barnaamij baan qabsanaya.
Ma xamili karto, ma xamili karto. Aniga khaniis Hawiye ii faaninaysaa. Na waa khaniis dabadaa laga wasa, anigaa ku dhahaya waa khaniis. Daahir Cali sow maxaa ka bedelaysaa?
Fiyo Daahir yaa ku daray?
Cudurkaaga iska dacwe. Na cudur haddaa iska dacweyn, cudur haddaa
Fiiri, Daahir ayaa ku daray dadka.
Haye, adigu markay dhammayso intay kuu tiraado ugama jawaabi kartid. Markay dhammayso u jawaab. Naaqaaduna soo gabagabee. War maxaa naaga hanin keenay?
Bal ma u daaya Waa u daaya, bal ha hadasho, hadal bal.
Edbiyo, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa?
Aniga waxbaa ii sheegay gabadhii kula hadashay iminka u jawaab.
Deeq maya, dee adaa meesha qolka iskale. Deeqan ay hadda u doodaysa ay leedahay cudurka iguma daaran, Daahir baa ku daray, labadooda isku daray, ma fahantay? Hadday marka iyaga fisqi sameeyeen oo caro Ilaahay ku dhacday oo wixii ay sameynayeen ka soo baxday, naagtan waa naagta ugu anshax xun Soomaaliya, weliba TikTok ugu anshax xun oo sharaf uma taalo.
Sida ay muudkaaga jabto ugu jira markay kuu jawaabayso.
Oo Waata tiraahda bahalkaygii baa iga dhuntoo meelaha geesilkaygii baa iga dhumay, TikTok yaa ka raadiya meel boo iga. Naagtan waa naag wasaqada, waa la yaqaanaa. Xataa waxaa sharaf ah sharaf xumo iyo inaan balla hadlaba oon halkan kala hadla, ceeb intaasa igu filan, ma fahantay? Marka caradii Ilaahay baa ku dhacday, wixii ay sameynayeen baa ka soo baxday. Marka naagtan waxaan leeyahay dhakhtar aad isdaaweey, cudurkan wuu kugu dhacay. Waxaad la gubanaysa, la qaylinaysa, la barooranayso, dee cudurkii baad qaaday, maxaa kaloo ku hayo? Qofka si caadi hadduu u hadli lahaa waxaad la oynaysaa afgaroocnimadaadii xataa waad gaftay saad u hadlaysa, bal eeg. Marka waxaan ku leeyahay isdaawe, maxaad aniga igala tirsanaysaa? Maba ku aqaane.
Okay, muud muudkaaga xajiso.
Okay. Waa dhamaystay, muud gal.
Eeg, inay ka soo bixin edbiyo, inay ka soo bixin haa si toosa.
Kama soo baxayso.
Waxay tiri ashaq xumo iyadaa TikTok keentay, iyadaa naya. Adu markaa Hawiye tihid, horta markaad Hawiye tihid yaa shar muudanimo iyo dhilanimo iyo qaxbanimo iyo khaniisnimo ma adaa dadka ku caayi kara? Ma adaa dadka ku caayi kara? Blue makeup baa kula dhalatay. Markaa la dhilanimo iyadaa keentay. Nayaa dhilooyinkiini baa TikTok ka buuxadee, dhilooyinkiini Fahiima ficil ayaa joogta nayaa, biyaha lagu dul shubay nayaa, ayaa ka hadlaysaa. Naa naag dirb oo laandheeraan ahay nayaahe, ninoo nawaseenna ma keeni, ma fahantay? Siilkeen ilaa imika uu dhowran yahay, kiinii baa banaanka yaalla iyakoo biyaha lagu shubay nayaa, qaxbad yahay, qaxbad dhashay. Dhammaantiin aan sheegaa, dhammaantiin. Horta markaa hawiyatid dad inaad la tirsatid ama dad inaad tiraad meegaa la qaadanaya waxbaan ka dhahaya, ceeb bayba kugu tahay. Hawiyaaba tahay, hawiye, hawiyaaba tahay, ma fahantay? Markaasaa dhahaysa xubiyo sharaf xumo keentay, xubiyo akhlaaq darro keentay. Naadhilooyinkiina baa ka buuxinaya blue makeup oo naas samaystaa meeshaa kuu fadhiya nayaahe. Yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Dhilo saddex jeer la kufsadaa jooga nayaahe. Dhilo saddex jeer lasoo kufsaday oo lasoo wasay ayaa meeshaa kuu fadhida nayaahe. Yaa la hadlaysa adigu markaas? Yaa dhahaysa? Yaa dhilanimo iyo akhlaaq darro iyo ku caaysa nayaahe? Wax niga akhlaaq daran yaa meeshaa ka gaadheen ayaa nayaa intay tagteen naasaha soo durtay nayaa, aabbaha wasay. Raggiinii baa dumar isku bedelay nayaa, qaxbadii ku dhashay wasay. Daahir Cali soo 24 hour dabada laga wasaa nayaa, dhilaya dhiladu dhashay. Yaa la hadlaysaa marka akhlaaq darro ayaa sharmudanimo waxaas ku caysid nayaa? Qof dir oo khaniis oo naaso soo samaystay soo saar, aabbaha wasay. Khaniisiin iyo dhilooyin iyo wax akhlaaq daran oo dhan ininkaan iga dhashaan mud baa u galay.
Waxaan kuu sheegayaa horta, fiiri, ani saq dhaxa waa inay naagtan dhilla tahay. Waxaa kuu cadaynayso say u qaylinayso, darisna ma ixtiraamto. Ani guri sharaf lahaan jooga naa gabadhaada yartaa iyo adigaa la isla kiin wasay, markaasaad qarsanaysaa in waxaa artaa hadda aan sooshalka kugu dacweyno oon dhahno maxay ahayd gabadhan akhlaaq xumada ay ku joogto gurigeeda, naag gabadheedii iyo ayada la isla cunay, qaaqaaqaaqa afgaroocada. Naadirna ma tihidee, Oromo xunoo meelahaas laga keeno garacadahoo naag xunoo dhilaa dhashayaa tahay. Saa u hadlaysa arag, naag waxaa tahay iyadoo TikTok joogta tirsiilkeygii baa iga dhumay, banaankan ku kaadiyey, ninbaa masawir iga. Qofka waxaa ku hadli kara yaa waa? Bal ii sheeg qofka sharaf leh ee akhlaaq leh ee dumara ee sidaa u hadli karta waa ayo oo inta soo istaagta intaasoo kun oo qofo daawanayso.
Naa ii soo qabay iyo.
Naash Aamus us wasaq yahay, siilkaygii baa iga dhumay.
Ma saara xubiya walaalo, ma saara.
Siilkaygii Ma lay maqlaa edbiya? Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu malaa, ku soco.
Siilkaygii baa iga dhumay, maba ku hadli karo. Waxaa inta yar oon ku koobigaraynaayaanba ka yaqyaqsanaya, siilkaygii baa iga dhumay.
Shaashada qaraaca, commentiga waa idiin furay.
Ma la arkaa kan ku guursadana wuxuu kuu guursaday inuu kugu biyo baxo oo meelaha kugu juqjuqeeyo oo weliba life inta kula soo galo sharaf darro. Guur miyaa waxaas? Nin iyo naag isqaba duufeedka ku hoos jiro oo dadki tusaya oo meelaha isku waxwaxeyna naa wuxuu rabay inuu meelaha kugu jiidjiito, ma fahantay? Guurna maaha waxaa. Waad xanuunsan tahay, dhakhtarka aad isdaawee, waxba ha qaylinin. Cudurkan baa ku haya, waa lagugu daartay. Kan baan ahay, kan baan ahay, afgaroocad naahan isku kaaya sawirine, orod naga tag duliya. Edbiya waa ku salaame.
Waad mahadsan tahay.
Waa ka Biyo.
Xubiya, waad jawaabi kartaa. Haye.
Haa, waa jawaabaya. Horta waxay tiri way qaylaysaa. Wuu! Waa qaylayaa, maxaa kaa gala adiga qaylada gurigay ku jiraan ayaahe? Daris igu dhadhega ma jiro sidaadi nayaa, hal qol ma degano oo qolka kalena dad kale ilama degano, ma fahantay? Share house ma degano aniga, ma fahantay? Guriga aniga leeyahan degan yahay nayaa, qaxbadii ku dhashay wasay. Marta markaa leedahay "Ay, adigoo waan kaadinayaa dhahay siilkaa iga lumay na waxaan anu keensaday waaye, waxaan anigu TikTokgaygi gacantaydii kusoo gashaday waaye nayaa. Ceeb kale ma iga hesaa? Ceeb kaloo la ifareynayo anigoo siilka gacanta ku jiro naa keen haddaa iga hesid nayaa dhaladii ku dhasho wasay. Waxaan waa waxa aanu samaystay oo anigoo ku qanacsan oo ku faraxsan naa meeshaa soo geli waaye. Markaasaa le anu waxaasan sameehe naya, waxaas daayo adigoo biyo lagugu shubay aa la keenaa. Markaa hawiyatiid khaasaan, markaa hawiyatihiid adigoo lagu wasayo oo biyo lagugu dul shubay ayaa la keenaa naya. Anu sharaf sharaf nayahay, siil baa kala sharaf badan nayahay. Siilka hawiye, siilka dir saaxiib uu kala sharaf badan yahay macaanay, ma fahantay? Ninaa ku qabo life kula soo galo, waa ka xun tahay, waad ka xun tahay baan ku leeyahay. Life aa isla soo galaynaa, life aa isku fufulaynaa, life aa isku wasaynaa haddaa rabtid. Adiga maxaa kaa galay? Annagaaba isku faraxsane, adiga maxaa kaa galay? Waxaas caroos miya? Waxaas maxay waay nayaa? Farxadeennii baa ka badanayaahe, adiga iyo asalkaaga iyo fasalkaaga iyo kuwii ku dhalayba nayaa, farxadeennii baa ka badanaya. Cudur bay leedihiin, cudur bay leedihiinaa la dhahay, isdaawe cudur markaa dhehaysid nayaahe. Cudur haddaa leeyahayna saaxiib naftayda u leeyahay, ma fahantay? Alxamdulilah baan dhihi lahaa hadduu cudurkaas dhici lahaa, ma Fahantay? Laakiin maanta Ilaahay baa u mahadnaqayaa. Cudur na isbitaal maa tahay? Hawiye aad tahay, hawiye futa madow aad tahay, gidir ka soo dharagtay. Maxaa tahay? Isbitaal maa tahay si dadka loo daweeyo inaa cudur inuu hayo in kale?
Okay, way dhamaatay.
Maxaa ka garanaysaa?
Kole qof hawiyaa kale adinataasaa saaran haddii Haya.
Waxay dadku afka kaaga sheegeen ee aamusba waxay dadku kuu sheegeen basaa meesha ka sheegaysa, ma fahantay? Waxaa soo maqlay nee caddaynkan inaa cudur leeyahay, caddayn la soo fadhiiso aabbahayo qaxbadii ku dhashaba hoose waan ka baxay.
Okay, hablaha kale anigu falaqayn baan meeshan ku waday.
Waa ku salaamay ninka la yiraahdo ee Edbiyo
Baa saaraa xubbigaa
Edbiyo ma layga horeeya walaal?
iyo dhammaantiin waan wada salaamay.
Qola maartay aduu Faadumay walaal?
Walaal, anigu Daaraad baa ahay, ma layga horeeya?
Isugu walaal, qof hawiyaa u jawaabo baa la doonaya, adiga waa lagaa horeeya. Ha Lions ba hadlayse. Lions
Maya.
Ee waaye.
Maya, ina adeer, haa, waa ku maqlaa. Maya, gabadhaas naagta la yiraahdo ee Safiyo, yacni qabiil maysan caayeynin, ee shaqsi ahaanay gabadhan u haysatay, waana laba gabdhood, laakiin xubiyey Hawiye kuma haysto. Adiga qabiil ahaan laguma caayin walaal, gabadha iska caay, laakiin Hawiye Sheekh Shariif uu leeyahay ina adeer.
Walaalay, Hawiye kuma haysto marka ay dhehaysid. Hawiye kuma haysto markaa dhehaysid kuwa maanta le qolka soo furan oo lee Xubi cuduray qabtaa, Deeq cuduruu qabaa, waayo dee maanaa dhalay kuwaas.
Yaa waay kuwaas?
Okay walaal, haddaad barnaamij kala soconin mudigal ku soco inantaa kale. Barnaamijka maxaad kala socotay? Dadka barnaamijkan baan ayaan waday. Soo dhawow, inantaa ay ku qoran tahay maxay ahayd, Faadimo Cali.
Haa, horta Edbiyo waa ku salaamay. Waa mahadsan tahay inaa isoo qabatay. Arrintan waa la socday qolka Daahir Cali soo daaya markii la wadwadayna waa la socday. Adiga hadda qolkaaga markaa soo furtay ilaa haddana waa idin dhegaysanayay. Horta arrinta wax badanaa maaragtay isku qasan, ma fahantay? Aniga waxaa aaminsanahay shakhsi ahaan qofku fikradiisa wuu qaldanaan karaa, wuuna saxnaan karaa. Nimankan Deeq, ninka la dhaho Deeq Geesood, ay si shakhsiyan waxay rabaan inay maaragtay sharaftiisa ugu ciyaaraan oo magaciisa ay ku ciyaaraan oo ay dhahaan gabar uu maaragtay ilmo u dhashay oo xaaskiisa hor ahayd oo ay kala tageen buu maaragtay xaaraan ugu tagay inay dhahaan bay rabaan, ma fahantay? Waa sida aniga u arkay, waa way qaldanaan kartaa.
Siidaa fikradaada, adaa xor ah.
Haa, arrintaana in la qabiileeyo ma ahan. Deeq Goosood, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, gabar 15 sano jirtuu qabaa, waana taa hadda korkeyga saaran, wuxuu ka waayena ma jirto. Tan kale waxaan rabaa, mid waxaan ku dhahayaa qofta la dhaho Xubi, Xubiye habo, markaad aad hadlaysid qabiilka habo macaan iska ilaali, because qabiilka dad badan oo kula ku taageersanaa ku jiro.
Loogu jawaabayo walaale, noo soo dhig, anaga ugu jawaabeynay qabiilkii afkalka.
Sug sug Horta walaalnaa watee macaan. Tan kaleetana waxaan leeyahay islaamaha waaweyn, Xubi waa ilmo yar. Ma ahan qof aad la googoosanaysaa. Naagta rabta inay Daarood la hadasho ama Deeq Geesood ka hadasho, Xubi markii laga soo tago anaa oo fadhiya. Midda kaloo rabay inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay ninka la dhaho Edbiyow, xanuunka la sheegaya hepatitis B-ga, aniga Maraykanaan joogaa, ma fahantay? United States dadka Maraykan yimaada oo Soomaalida ah, unless qofku sharci gala ma ahane laalaa.
Codkaa ka googo'aya gabadha.
Caafimaadka ma yaqaaniine qof Maraykan sharci maqashaa nin kale dhaho hadalka ku sarribin.
Ah, codkaa
Walay maqlaa, iga daa ciyaartay, ha igu goynine. Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa? Ninka la dhaho Biyo.
Si fiican baa laguna Walaa waqti baa igu socda, dad badan baa hoosta ay fadhiya soo qabanaya oo dhiman.
Thank you, Thank you. Waa soo gabagabaynaa. Hataa waa soo gabagabaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan u sheego cudurka hepatitis B-ga la dhaho dadka Maraykan yimaada markay saa u yimaadaan baa laga talaalaa. Haddaa talaalkiisa qabtidna noloshaada inta ka dhiman kuguma dhacayo. Haddaa qof kastoo qaba aa la contact garaysidna kuguma dhacayo. Adigana dee maba qabtid oo cidna uma gudbin kartid. So hepatitis B buu qabaa Deeq Geesood, Maraykanna wuu yimi isagoo weliba qof sharci ku yimi, ase refugee ku yimi. Daas horta waxaan jirin waa qof walba oo caafimaadka wax ka yaqaana ama wadanka North America, Maraykan, special United States joogana waa la weydiin karaa. Marka wax kale la imaadaan leeyahay gabadha yarta ana afaaraheeda ka baxo oo uga fuqaadin oo gardiya, maxaa la dhihi jiray, kastuumada Xubiyay naagta afta kugu soo taagtay anaa u taagan habraha aniga iidaa gabdhaha yararna adiga ka shaqeysa oo ku salaamayaan muud dala.
Moodgal waaye. Haye, qofka ku xiga ayaa ku xigay.
Ku xigay biyo naagtan qabiil Bay caaysa uga jawaabaa.
Sida.
Horta naagtan Xubi laleeyahay dir ma ahan. Kow, waa naag Orome, saas darteed dir looma caynayo, Oromonimadeeda loo caynaya. Oromo waaye, Soomaali ma ahan. Luqada Soomaaliga way baratay. Waa naag xuno oo Amxaar ahoo Oromo ahoo ureyso bilaa dhaqan ahoo lasoo tarbiyeyno inkaar qabto. Anaa hadda runta nii sheega, naagtaa malafkeedana niiga dabageynaa dhoocishaan.
Dhoocili waxay tahay iyada u taalaa. Naagtan habaaraa haysto. Xalaa liiga sheekeynaya ayada dhan iyo backgroundkeeda si fiicanaa u aqaana, ayada ma oga, laakiin naagtan walaasheed soo, naagtan waa naag walaasheed ayada la dhalatay yaa iyadii ilmaheeda gaalo gacanta u gelisa waayo oo Yurub keentay. Waa qof inkaaraysan, waa qof habaaran. Maxaa waalaa isleediin gabadhan hadday nin guursato mee ninkii meel la fadhiisato? Mar ayadoo qamri cabaysay TikTok soo fadhiisanaya oynayso, mar ayadoo waxay soo fadhiisanaysaa maxaa la ninkiyaa naag iga raac dhehayso, mar ayadoo dhehayso bahalkaygiyaa iga dhumay TikTok soo fadhiisanaysaa. Marka adoo saas eh oo noloshaada ay saas tahay, xubiya inaad qabiil wax ka sheegto ceebay kugu tahay. Adigaaba dabadaada TikTok ka dhex raadinaysid inkaartii walaashaa iyo aa ka aruursatay iyo ilmaheeda oo aa ku xaruurisay meesha gaalada aad ku dacweysay, yaa taas ayaa ku haysato, weligaana ma nagaanaysid. Ninkaa guursatana inkaarta adig ku haysato unbaad lugta la gashatay. Wiilkaas Deeq Geesooda aniga wax kama sheegayo, Allaha Ilaahay xanuun kuma rido, hadduu xanuunsan yahayna Allaha caafiyo. Laakiin wiilkaas xataa mujeedaa wasaqdaadiyaa la doonatay, waayo adaa wasaq eh, caasiyadaa tahay, walaal ma taqaanid, waxaa tahay bilaa caqli, jaahilada Orome ah. Na orod is aruuri oo haddaa nin guursata TikTok ka fadhiiso oo ninkan iyo waalidan iyo waxaan iyo dhaqan xumadan aa ku jirta iska dhaaf. Oromaa tahay, oromonimadaada koodka Soomaalida ka dhex bax, dumaashideenaa tahay, soo dhawow. Wiilkaas Deeqgeesada Soomaaliya ku qabo, adigana oromaa tahay, oromonimadaada saarnow. Hawiya fata madow, hawiya fata madow. Marka mafutadii xumeed adig kugu taalo oo TikTok aa ka raadinaysa harta inay Hawiye ku taalo. Marka Hawiye wax ka sheegaysa waxay doqonta oo jaahilada naa waxaan yar waa yar tahay ah. Markaa arkaa intee la ekeeda weli la eg tahay. Idinku qofkii gaaban oo jab yarba maniiga yaryahay. War waxaa ma korto, waa bilaa dhaqan. Cunugteeda hadda ee dhashay ee ku kor ee TikTok ku dhex raadinayay. Aniga mida kale ka dhaca ilmaha, cunugta ha ka caynina. Gabaraa arkaya gabadheeda caynayso, cunugta waa saqiir, ilmaha ha caynina, faraha ka qaada. Ayadaa wasaqad eh, ayada ku socda. Qoftan waa qof xunoo Oromo oo Soomaalida lagu soo dhex daayo, dhaqan xumadii ugu weyneed Soomaalida ka dhex wado. Naa orodoo Hawiye afka kala bax, waxay doqonta eh. Qabiilna adiga lagu cayni maayo, dirna ma tihid, Oromaa tahay, oromonimadaada ku faan. Aawo Oromadii dadkaada maa u tagtid? Maxaa Soomaalida ku dhex dhigay? Acuudu billah. War Soomaalida meegoodiyaan ula nahaye, ma aan qaatiyaan ka taaganahe, ma Oroma haddana meeg la qaadanaa? Acuudu billah. War Hawiye oo free soo qora, Hawiye free soo qora. Anaga Hawiye haddaan nahay qaatiyaanaa taaganaa, Oromadii xataa meegay rabaa inay nala qaataan. Laa xaawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Okay, ha tagin, iyadaa ku jawaabi doonta.
Ka Dhamow, qof iyo qof waalan baa tahee, ka dhamow Hawiye, Oromaye, Oromadaada saarno.
Maxay ku hadashay? Xabayee Oramaa tahay, walaashaabaa xabsi maxay waa dacweysay, ciyaalkaa laga qaatay, maxay ka samaysay? Markaan ku arkay ilaa imika saas adayne inaad riyoonaysid inaa hadal fiican ku hadlaysid. I don't know, ma fahanto waxa adig ku hadlaysid, maba fahmayo, because waxa riyo riyo camal ku hadlaysaa. Walaashaaba ilmaha ka dacweysay, ilmihii dowladdu ka qaadatay, maxay maxay, I don't know. Adiga qisadaadii oo soo sameysaa moodaysaa qof kastoo bini aadan oo adduunka joogo inuu adiga camal oo saas u yahay oo walaashii dacweynay oo waxaas. Waxaan waa shaqadaadii, ma fahantay? Laakiin abaayo maxaanto, waxaa la yaabay shaqadaadii inaa maanta aniga iigu tilmaamtid ama dhahdid Xubbi baa walaashii dacweysay iyo Xubbi baa Oromaa iyo Xubbi baa maxaya. Walaali, aniga dhalasho ciil uma qabo. Horta number one waxaan kuu sheegaya, aniga dhalasho ciil uma qabo, ma fahantay? Dad la yaqaano ayaan ka dhashay, ma fahantay? Maybe adiga aqoon iimale, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inaa imika waqti xaadirkan telefoon soo qaadatay oo social media imatay. Hadda i taqaanin waxa aniga ahay, of course kuwii i dhalna waa beri lahayd, ma fahantay? Laakiin qisadaadii inaa iiga sheekeysid oo aniga ku dhageysto, wallahi aad uga xun yahay. It's okay, anyways, it's okay, waa kuu dul qaadanaya, ma fahantay? Laakiin waxaan ku leeyahay ka meero wixii kusoo maray, ma fahantay? Walaasha aad sheegaysid, waan dacweeyey, walaashay baan dacweeyey, saasaan ku sameeyey, waxaa leediin, waxaa leeyahay waxaasoo dhan ka duceyso oo masaajidka aad qur-aan akhriso, Ilaahay ha kaa caafiyo waxaa walaashaa ku samaysa, ma fahantay? Anyways, waa igu nafistay, waa ku dhageystaan ku leeyahay si toosa. Haa, mudani galay.